Dugsiga sare ee Mubtada Qardho ayaa maanta waxaa lagu wareejiyey ku dhowaad 400 oo buugaag cilmi ah, sida uu noogu warramayo wariyaheena magaalada Qardho nooga soo warrama, Daa'uud Maxamed Xasan, Daa'uud Giirow.
Bugaagtan maanta lagu soo bandhigay dugsiga sare ee Almuntada Qardho ayaa ahaa kuwo isugu jira maadooyinka kala duwan ee dugsiga sare sida biology, physics, chemistry, xisaab, luqadaha Carabiga iyo Ingilishka iyo bugaag kale oo cilmi ah. Bugaagtan oo gaaraya 390 buug ayaa waxaa keenistooda iyo soo iibintooda iska kaashaday waalidiinta, maamulka, macalimiinta iyo ardada iskuulka. Waxaana munaasabadii lagu soo bandhigay bugaagtan ka qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Karkaar iyo kuwa degmada Qardho. Maamulaha dugsiga sare ee Almuntada Qardho, Cabdirashiid Siciid Ducaale, ayaa ugu horeyn faahfaahiyey bugaagtan iyo sidii lagu keenay.
Waxaanu bilownay inaan isku tashanno haddaan nahay bahda Muntada. Waxaan arrintaa u xilsaaray guddi macalimiin ah oo insha Allahu tacaala saaka halkan laga abaalmarin doono. Yoolka aan ku talagalsanayn wuxuu ahaa inaan soo iibino buugaag dhan 385 oo luqadda Ingiriiska ku qoran, oo ah shanta maado oo kale ah Ingiriis iyo chemistry iyo physics iyo biology iyo xisaab, iyo taqriiban 60 buug oo waxay yihiin kuwa ah Carabiga. Buugaagta hadda inoo taal waa intaa ina hortaal. Waxaa kaloo ardada ku maqan oo aanu siinay oo akhris ahaan ugu maqan 210 buug oo ah buugaagta sayniska ah iyo xisaabta ah ayaa ardada iyaguna ku maqan, gaar ahaan ardada form four-ka ah. Marka insha Allahu waa dhownahay, waddaduna waxaa moodaa inaan gebagabadeennii sii marayno, maxaa yeelay 75% wixii aan rabnay waan ku guulaysanay. 25-ka inoo harayna waxaa la rabaa in guntiga dhiisha la yskaga dhigo oo aan la bashiishan, oo nin waliba waxa yar ee ku aadan dhammaystirka maktabadda uu ka qayb qaato.
Guddigii loo xilsaaray soo iibinta bugaagtan oo isugu jira macalimiin iyo arday ayaa dhankooda munaasabadda ka hadlay.
Halkan waxaa inoo taalla buug, waxaa inoo taalla waxyaalo badan oo hadda ka hor de aynan haysan. Waxaan ku soo kordhina waxay ahayd midow, isku duubni iyo fikir ay keeneen macallimiin iyo maamul isku duuban iyo ardadooda iyagoo kaashanaya.
Baa maanta inoo qabsoom, inkastoo aan la odhan karin howshu waa gebagabo, inkastoo aan la odhan karin meesha ugu fiicneed baa la taagan yahay, haddana wax weyn oo weyn, aad u weyn oo nafac iyo mustaqbal fiican noo leh baynu maanta qabsanay halkaa ka muuqda.
Mas-uuliyiintii goobjoogga ahaa ayaa dhankooda bogaadiyey howshan isku tashiga ah, xusayna inay dhankooda ka qayb qaadan doonaan.
Maktabadda markaa usoo noqdo, waa in arday ahaan looga faa'iidaystaa sidii loogu talagalay. Mana aha inay ka faa'iidaystaan Muntada Islaami oo keliya, laakiin waxaa ka faa'iidaysanaya deegaamadeenna oo dhan, degmada Qardho oo dhan, cidda wax akhrida, cidda aqoonta leh. Waan ku faraxsanahay in hindisaha kan ardayda ka yimi iyo macallimiinta iyo maamulka, hindisayaasha kale aad soo bandhigi doontaana insha Allah waa idinku garab taagannahay. Annagu ka maamul ahaan, haddii abraal ka noqdo, markii arrimahaas oo kale nala socodsiiyo, insha Allahu tabartayada meesha rabto hana dhigto, laakiin diyaar baa u nahay wixii horumarinta ah, wali horumarinta aqoonta inaan ka qayb qaadano.
Ay sameeyeen lacag buwaag ah, 300 oo buug oo buwaagtii noocoodii ah. 6 sano wixii lagu ururinayay baynu saacada ku keensan karnaa. Marka waxaad dareemaysaa inaynu inagu wax badan qabsan karno. Marka waxaan leeyahay dugsiga iyo maamulka iyo macallimiinta iyo ardada arrintaa ugu bogaadinaya, aad baan idinka bogaadinaya. Ardayga bixiyey wuxuu dareemayaa marka buuggii uu wax ku bixiyey iyo maktabaddii uu wax ku bixiyey marka uu wax ka akhrisanayo wax badan uu ka helo, farxad buu dareemaya.
Sugnoona cid aynu soo barina baynu ka kaaftoomi karnaa. Sanad walba haddaynu wuxuun buugaga isku darsano, sanad kasta haddaynu 50 buug gadanno, 50 buug keliya haddaynu sanad kasta gadanno, waxaan u malaynayaa 5ta sano oo dambe inaynu iskuulkeenu uu gaari doono, ka kaaftoomi doono inuu buug dambe u baahdo. Marka jadwal ha laynoo sameeyo, qorshe aynu degsanno, plan aynu ku samaysanayno wax ayna ka dhiman iyo sidaynu u heli lahayn. Taas haddaynu samaysano oo iskuulku qorshe yeesho, waxaan u malaynayaa wax kastoo u baahdo waa uu qabsan karaya. Waxalkeenu wuxuu noqonayaa, halayskeennu wuxuu noqonayaa, haddii baarigeennu isu tago buuruhu jebin.
Haddii aynu saa wax isugu geysanno oo shan shanta boqol aynu jalaatada ku cunayno, bal tusa wax ay qaban karto, fiiriya. Intaa keliya tusaale ku qaata.
Daawuud Maxamed Xasan, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Qardho.